Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta baadhitaanka badqabka gaadiidka oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xaruntan hirgeliyey shirkada Alnafora iyo sidoo kale shirkada Dhoore. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Baasha Dhoore oo ka mid a shirkadaha hirgeliyey mashruucani.
Annaga oo ku midownay shirkadda Alnafaara iyo Dhoore Group, gaadhiga la saaro kombyuutarkan, gaadhi waa gaadhi bed qaba oo baasgaraynaya weeye, gaadhina waa gaadhi ciladaysan. Gaadhiga baasgareeya shahaadaa la siinayaa muddo sanada uu ku soconayo, hadduu yahay gaadhi personal shacab uu leeyahay qof gaari leeyahay. Hadduu yahay baabuurta ganacsata ee baasanjarka inuu naqaano ee dadka qaada, iyaga 6dii bilooda mar baa la saaraya. Fiigaa laga qaaday gaadhiga haddii uu dhaco, muddo 14 maalmooda buu haysanayaa oo ku soo noqon karaa mashiinkiis oo lacag la'aana si loogu saaro, oo haddii mayo ciladii markii uu ka soo samaysto shahaadadii loo siiyo. Marka dee waxa weeye halkii gaadhiga ama makaanig loo geyn lahaa ee maantaba ku hoos jiri lahaa, ciladiisa ku wareeri lahaa, gaadhiga markuu mashiinkan fuulo markiiba ciladiisii baa la helayaa, ciladiisii baa la sheegayaa, saasaa qofkii lahaana ciladii kaga shaqaysan.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaano, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha leydhka Somtel, Telesom ayaa dhammaantood bogaadiyey mashruucan.
Inuu noqdo mashruucan iyo kuwa la midka ahiba mashaariicda shaqaysa ee sidii laga doonayey iyo si ka fiicanba laga helo, waana waxtar u soo kordhay degmada iyo gobolka.
Anigoo ah xubnihii berigii hore qandaraaskan Hargeysa ku qabtay, labada shirkadood ee mataanoobay ku guulaysteen qabtay ka mid ah, inaan maantana anigoo barasaaba aan xafladdan goobjoog ka aado, aad iyo aad bay farxad igu tahay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu ahaa wasiirkii keliya ee ku dhiiraday in mashruucan maanta aynu hayno la daahfuro.
Siisayna waanu mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya shirkadda Dahabshiil Group afkeeda, waxaan soo jeedinayaa hal talo. Waxaan talada ku siinayaa kow, si barnaamijkeena uu hirgalo, in qiimaha aad jebisaan.
Jidadka Cabdullaahi Abukar, oo runtii anigu aan odhan karo, idinkuna aa markhaati ka tihiin in mashruucani yahay mashruucii ugu fiicnaa ee Somaliland intii la asaasay, marka laga reebo waddada Ceergaaba laga reebo, waa mashruucii labaad ee dalkan ugu fiicnaa.
Farxad weyn bay tahay xafladdan lagu daafurayo xarunta badqabka gaadiidka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ka shirkad ahaan, heeka ahaanna waxaan nahay shirkadda gaadiidka ugu badan cismaasho gobolka. Insha Allahu tacaala waanu adeegsan doonaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana ku faanay mashruucan lagu ilaalinayo islamarkaana lagu hubinayo gaadiidka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco.
Nidaamkan aynu maanta daahfurayno oo ah badqabka gaadiidka Somaliland muddo badan buu soo qaatay. Waxaan marka koowaad aan jecelahay in aan u baarigo isla markaana ugu duceeyo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba ka qayb noqday inuu mashruucani fulo. Mashruucani process buu soo maray. Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland baa naadisay. Waxaan aaminsanahay tacabkaa iyo dhaqaalaha faraha badan le ay geliyeen inay adkaanayso inay lacagtoodaasi dhaqso uga soo noqoto.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.